Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Inta xalaasha ee soomaalinimada jecel ee islaamka ee akhriya adduunkaba u cibaadeysanaya. Waxaan halkan rabaa inaan runta u sheego. Ninka la yiraahdo Faysal Faaruq, Muuse Juudaan, Muuse Laftanagaa, habartii xumeyd ee qaxbadda ahayd ee la yiraahdo Xamaalatul Xadab, iyo hebelkaha Gaal iyo hebelkaha Kaahin, fucking helliskaas kulligood waxa weeye dad wada dhintay oo baktiyey oo akhriya adduunka midna aan waxba u jirinin. Waxay rabaan shantaasi inay gobolka waqooyi galbeedo oo maaragtay Soomaaliya degan tahay oo lagaga badan yahay inay maaragtay ay gumeeyaan, oo waxay rabaan xabashi ay u keenaan bay doonayeen. Laakiin maanta tan idinku dhacda, runtaa laydiin sheegayaa. Muuse Juudaan, nacladii kugu dhacday, heer waxaad gaartay wax kale iska daaya ilmaha Soomaaliyeed dhaxalkoodii aad dhahdid waxaan u geynayaa xabashi iyo ninka garaaca ah oo la yiraahdo Abi Axmed. Nacladii idinku dhacday, waxaad tihiin wax dhintay. Waad ceebayseen Soomaali, waad ceebayseen. Ha sheeganina Soomaali maba tihidin, waaba ad ogtihiin inaynan ahayn. Anigu ma dhihin, already waa la idinsoo qarxiyey. Soomaalida marka la yiraahdo inta kale ee Soomaaliyeed ee xalaasha ee beesha Garxajis hadda ay ku jirto ee xalaasha ee soomaalinimada runta ah, yaa waxaan leeyahay iska qabta Muuse Juudaan intaa looga imaanayo ee Soomaaliya uga imaanayso ee asagoo garda duuban inta la keeno meel bacda lagu karbaashayo, yaa inta ka horeysa iska qabta. Wuxuu doonayaa idinkoo indhihiinu shan yihiin inuu xabashi hoosta idinka geliyo buu rabay. Laakiin Soomaali waa balaayo, cadow weligeed kama lib helo. Qofkii marka xabashi doonayo, walaal ordo aada aada baan idin leeyahay. Inta xabashida doonaysa, inta lasoo helay ee xaaraanta ee aan Soomaalida ahayn, xalaasha lagu dhalin, ee Muuse Juudaan uu ka koow yahay, odaga xune kalabka ee maxaa, Ilaah baan ku dhaartay maanta haddaan arki lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, adduunyo iyo aakhiro midna xataa uma direen, labadaba waan siijin lahaa. Waayo waa wax dhintay oo baktiyey. Waxaa maqli jiray cimrigaaga oo tegay ceeb laguma sagoontiyo. Ceebta uu ka tegayo oo ilmihiisa uga tegayo oo xaasaskiisa uga tegayo oo dadka uu famil la sheeganayo uga tegayo iga daran. Bal ka waran, qof ma hadli karo. Soomaalida halkaas inta joogta badankooda waxa weeye xiniyihiibu ka siibay, waayo Lafta Nagaa iyo Abi Axmed baa hoosta uga naban oo amraya oo le saas dheh, saas dheh. Bal aqli xumadiisa, nin kale baddii iyo dhaxalkii ilmahaygaan siinaya, wuu i aqoonsanayaa. Oo hadda hadday ku aqoonsato, xageebaad tegaysaa? Xageebaad ku aadaysaa? Dowladee tahay marka? Yaa ku aqoonsaday? Qoladee ku aqoonsanaysa? Yaa Soomaali baa tahay. Soomaalina weli waa wadan wada jiro oo la yaqaano oo adduunka ku jire. Hal reer oo nin iskiisa isagu raba inuu dankaa lahaa oo dantii aad tiri waan kuu oofinaya. Bal aqli xumadaas weligay nin intaas la eg 90kiibu ku socdaa. Ilaahay amarkiisay ku dhacday aqlina inuu kasii dhacama. War saacadan oo kale waa la iska qabtaa, waa la iska qabtaa dadka markay saacadahan gaaraan qaarkood. Haddaba weliba kuwa dhiigyacabka ee ummadda dhibay ee halkaa u galay, waxaa loo baahan yahay inaad iska qabataan. Reer Hargeysow, iska qabta. Guriga Morgan kasoo jiida. Aqli iyo iimaan toona malahan, sharaf malahan. Wixii ku dhacay isagoo ogaa, ciilkii uu Sool ka qaaday iyo caradii iyo baktinimadii iyo baabi'ii uu ka qaaday ayuu wuxuu ula galay Lafta Naga Oromo. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtiin, dadka Oromada la yiraahdo sharaf male. Gacantaad wax ku siisay ayay kaa qaniinayaan. Ka waran, wallaahi baan ku dhaartay, hooyadii baa ii sheegtay, waxay tiri hadda ka hor dagaalo badan baa dhacay oo waqti hore ah. Waxay tiri iyagoo saa u balaqsanaya oo ilmihii jiidaya oo dadka waayeelka oo caruurtii saa u jiidaya bay soo galaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Waxaa la yiri meel buu intuu u sameeyey buu yiri dadkaas waa dhiban yihiin, xabashi baa garaacda, fadlan ha la soo dhaweeyo. Waa la soo dhaweeyo, waxbaa la siiyo, waxbarashaa la siiyo. Wuxuu yiri war wax noqda. Wuxuu yiri bax. Hadda kuwii qaarkood kuwii noqday ama meelahaas ka baxay ma ogiye, ilaan badna ma lahan, berina ma lahan, baastariin weeye in la iska qabto ma ogiye, sharaf kale ma lahan, ma ogtahay. Waa kuwii hadee maxaan ku iraahdaa, Soomaali bay noqdeen. Kuwa halkaanoo daris aynu ahayn anaku hadda wadankaanan joogno, ilaah baan ku dhaartay, qabiilo kale sheegan jireen oo Soomaaliya. Hadda waxay noqdeen Oromadii. Markii arrintii saas noqday, annaka Oromaa nahayoo dee magacayga waan qarsanaynayoo waa kaas. Ka waran, magacii bay qarsanayeen, magacyo kale ku joogeen, qabiilo kale ku joogeen. Bas hadda markii la yiri bad baa la siiyey oo Abi Axmed hah waaba soo baxeenba kulaha anagu Oromaa nahay. Hadda marka la yiri maxaa anaga Soomaali, anaga Hargeysa annagaa bale bay taagan yihiin. Hargeysa annagaa leh, oo maxaan ku dhahaa, Saylac annagaa leh, oo Lughayo annagaa leh, oo Jabuuti annagaa leh, waxaasay leeyihiin. Ka war, anigu waan yaabay, waan yaabay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Oromada wax alle meeshaad ku aragtiin xaashi u jara. Waxaad tirahdeen intaasoo beri kaga bax wadanka, ha taabanina, ha dilinina, waxba ha u geysanina, laakiin xaashi u jara, ka dhaqaajiya dheh. Haddaan intaasoo beri gudaheeda aadan kaga bixin wadanka, ogow wixii kugu dhaca. Sharaf ma lahan, iimaan ma lahan. Laftanaga ninka la yiraahdo Muuse Juudaan iyo Faysal Faaruq, Ilaahayow Rabbiyow raxmaa hay dilin, Rabbiyow hay dilin anoon arkinin shantaa qof, shantaa qof oon lasoo qabanin ayagoo garta duuban adduunka lagu ceebeynayo oo Soomaali gacanta loo soo geliyey oo maxkamad lasoo saaray. Ilaahay ima dilo ayagoo ummadda islaamka laga qaban. Habartaa xun ee qaxbadaa ee adduunyada aakhiraba soo dhammaysay, odagaa xunkaahee asagu asaasaqay ee kursiga iskaga fadhiya, magaciina hebelkaa gaal buu la baxay. Midna ina Kaahin baa layirahda, wuxuuba u egyahayba wax aanan weligay arkin, waa Congolese ya. Iyo Faysal Faariq oo asagu maran oo kushuba ah, waa hadba waxba, hadba waxba, waa nin aan caadi ahayn oo maskaxdiisu fadhiyin. Waagii Siyaad Barre uu u shaqaynayay uu toosanaa baa layiri ninkaasi, saas u shaqayn jiray baa layiri, wax alla wixii loo sheego dhag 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 buu u shaqayn jiraa layiri. Muuse Juudaan waxaa la yiri wallaahi bilaahi inuusa hadal waad aragteen. Ninkan hadda waxaan u malaynayaa wuxuu yiri hadda kahor, haddaad fiirsatiin hadaladiisa waxaa ku jiray, wuxuu yiri adduunka waxaan u necbahay libaaxa iyo xabashida. Haye, xabashida marka waxaan u malaynayaa ninkan inta lasoo afduubo qol lagu soo xiray ayaa la yiri samee, haddii kale waan ku dilaya. Naftiisu la baqay. Haddana waxaa la yiri kama noqon kartid, haddii kale adaa maqan. Marka waa fulay Muuse, waa fulay, anaa idin leh. Muuse Juudaan, Muuse Laftanagaa waa fulay kalab ah, akhlaaqna ma lahan, sharafna ma lahan, lamana ixtiraamna ma lahan. Anugu ma ixtiraamayo, waa waxaan da'diisa u qalmin, waa waxaan sharaf lahayn, waa nin Soomaali iyo ilmihiisii damcay inuu ceebeeyo oo god dheer ku rido oo dhaxalkoodii cuno. Iimaanka lagaa qaad. Habartaa soo hartay ayada aakhiriya adduunka midna wax uma jiraan. Adduunkana waa tii waxay la ogad ku hadlaysay, ummadda caayaysay oo isku diraysay oo isku waxaynaysay. Aakhirana Ilaahay baa ka warqabo, waa ta tiriba anigu diinba ma kala jecli yaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa ayagoon kuwaas lasoo qabqaban. Reer Awdalna waa la aqoonsaday, waa maamul goboleed jira. Maantana meeshaad ka bixi lahaydeen shantiina dhimatayow ogaada, meeshaad ka bixi lahaydeen baa la doonaya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, haddaad hore iila joogtay waad ku mahadsantahay soo booqatay. Like hala tegin, share-ka waa xaggiina. Haddaad igu cusub tahayna like, subscribe iyo share-ka waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Intii hiidku gaarow aday idiin taallaa, shaqaday ma ahan aniga. Wallaahi wabilaahi tallaahi life baan usoo fariisanayaa, taan dhigo waad ogaan doontaan. Maca salaama.